Wadooyinka quruxda badan ee dulmarsan yihiin xariijimaha cadcad ee astaanta u ah wadooyinka caalamiga ee waxyaabaha muujinaya korukaca horumarka ee magaalada Berbera. Waxaana indhahaga soo jiidanaya dhismayaasha kala duwan ee laga binaynayo hareeraha wadooyinka iyo qeybaha kala duwan ee magaaladani. Waxaana dhismayaashaasi isugu jiraan guryo la degayo, bakhaaro waaweyn iyo huteelo iyo meherado ganacsi. Waxaana magaalo xeebeedan ay kusii siqaysaa tubta horumarka, iyadoo mashquul laga dareemayo guud ahaanba shaqooyinka kala duwan ee laga qabto magaaladani Berbera.
DP World guud ahaan waxay ku yeelatay saameyn aada u weyn. Kow, dhulkii Berbera runtii isbeddel weyn baa ku dhacay xagga infrastructureka, waddooyinka faraha badan ee la dhisay magaalada waad arkaysaan baaxaddeeda. Marka labaad, danaynta iyo xiisaynta dadka ku soo noqonaya ama dhulka raadinaya ama degaanba ka raba ay dad badani ku soo noqdaan oy noqoto bogcad ganacsi ama shaqo.
Markaad dhex marta magaalada Berbera wakhtiyada subaxii, waxay indhaha ku qabanayaan shaqaale kala duwan oo kusii foofaya goobaha ay u tegayaan shaqada, sida dekada magaalada Berbera, xafiisyada dawliga ah iyo goobaha ay ka socdaan dhismayaasha noocyadooda kala duwan oo sanadihii ugu dambeeyey kor u kacayay magaaladani Berbera. Waana astaamaha muujinayay magaaladan ay noqonayso goobo shaqo.
Haddaan si yaro kooban ku idhaahdo Guraasow, anugoo aada ugu faraxsan kulankeenna maanta adoo gobolka Saaxil jooga, subaxii markuu waagu beriyo ee salaadda subax laga baxo ayaad arkaysaa isbeddelka magaalada ka dhacay wuxuu yahay. Waxaa suurtagala inaad aragto ugu yaraan 500 oo qof oo subaxaa salaadda subax diyaar ah, oo qaar gaadiid saaran iyo qaar lugeyn iyo qaar meelo ku urursan oo diyaar u ah inay shaqo tagaan, taasoo aanay magaalada Berberaane hore u lahaan jirin laga soo bilaabo aan idhaahda ee wakhtigii ay shaqayn jirtay dowladdii hore ee Siyaad Barre, howlaha guud damaaniyada la odhan jiray, oo lagu yaqaanay subaxii wastaadka iyo kuuliga iyo dadka farsamayaqaanku ay shaqo tagaan. Marka Berbere ugubay ku tahay in 500 oo qof ay subaxii ugu yaraan ama 600 oo qof ay dhaqaaq sameeyaan iyagoo muruqmaal ah, ama wastaad ha ahaado ama kuuli ha ahaado ama nijaar ha ahaado ama farsamayaqaan ha ahaadee, u shaqo tegaya goobaha ay shaqadu ka socoto. Taasaa kuu muujinaysaa isbeddelka in ay dadku maalkoodii DP World waxbay ku aamintay. Dadkeennii Somalilandriska ahaa ee lacagta jabadaha dambe ku haystan iyaguna dhulkii bay aamineen si ay ugu diyaargaroobaan, ay weelal usii toshaan, uga faa'iidaystaan kambaniyada iman doona iyo dhaqdhaqaaqyada aan weli aan bilaamin iminka.
Korukac ay ku tallaabsatay magaalada Berbera waxay saxmad iyo korukac dhinaca dhaqaalaha ah ama qiimaha lagu kala iibsada dhulka ama guryaha lagu kala kiraysta ay ka abuurtay magaaladani. Waxaanay dowladda hoose magaalada Berbera iyada uga soo xarooda cashuuro dheeraad ah, taasi oo keentay dowladda hoose ay samayso bilicda iyo quruxda ay yeelatay magaaladani Berbera.
Dhulka muxtarimka ah ee marka horeba ku dhow magaalada waa dhul markiisa horeba si sifa sharci ku baxay. Markaa ka dowlad hoose ahaan waxaanu aada uga faa'iidnay in ay cashuur fara badan ay ka soo xaroto, maadaama dadki ay doonayaan in dhulkii loo fasaxo. Markuu fasaxaa soo dalbado horta inuu cashuurta soo bixiyaa. Marka halkaana bableeshinkii iyo dadkii deegaanka ahaa waxaa uga soo kordhay iyagana cashuur ayaa uga soo kordhay, dhaqaala uga soo kordhay. Berberiinta ay leeg tahay markay ugu yar tahay labalaabkeedba ayaa dhulkii isbeddel ku dhacay. Yacni hantida maanta gashay waxay ka badan tahay odhan karaynaa hantidii hore ee magaalada hore ka jirtay ayaan odhan karaynaa, waayo dhismaha guryaha caadiga xaasisku degayaana marka horeba sanadihii u dambeeyey wuxuu ku socday sbiid aan caadi ahaynoo saa'ida, iminkana wuu sii labalaamay.
Magaalada Berbera waxay soo martay maraaxilo kala duwan, waxaanay haatan maraysaa inay ku soo hirtaan ama ay dib ugu soo noqdaan dad yow kala duwan oo danaynaya magaaladani Berbera. Waxaanay taasi ay keentay inay buuxsamaan meheradaha la seexdo iyo kuwa laga cunteeyo.
Magaalada Berbera waxaa iska bedelay ama gobolka Saaxil, waxaan u malaynaya inay indhaha u qaban doonaan ood arki doonto waxyaabaha fara badan iska bedelay. Waxaa iska bedelay dhaqaalihii gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera oo kor u kacaya. Waxaa iska bedelay maanta hadduu eebba yidhaahdo shanta gelinka dambe ama afarta gelinka dambe haddaad soo gasho magaalada Berbera, hudheelaad gasho caawa ma helaysid, pobulationkiioo soo kordhaya. Waxaa iska bedelay maanta dhismayaashii magaalada Berbera waad aragtaa intay ku xidhnayd iyo maanta halkay tahay, inay ilaa xabaalo tumaal marayso. 80% magaalada Berbera way isbeddeshay, hadday tahay xag dhaqaale iyo hadday tahay xag horumarba.
Maxamed Kuraase, Horn Cable TV, magaalada Berbera.